Guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxay maanta kulan la yeesheen wasiirka wasaaradda diintii awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Kulankani oo ahaa mid ay guddigu xog waraysi kula qaadanayeen wasiirka wasaaradda diintii awqaafta ayaa waxay halkaasi kaga wada hadleen arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey taagnaa oo la xidhiidhay dhanka diinta Islaamka, taasi oo ku soo noqnoqotay bulshada Somaliland. Way ka mid ahayd meydkii ninkii Jayniiska ahaa ee lagu gubay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xaaladda haatan dalka ka taagan ee tubaakada dowladda ugu fasaxday bulshada. Kulankani oo ahaa mid ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la wada hadlay guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diintii awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, kuwaasi oo dhammaantoodba ka wada hadlay ahmiyadda kulankan ay kaga wada hadleen iyo sidoo kale ujeeddada arrimaha haatan ay wasiirka guddigu ugu yeedhay. Isagoona guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland uu sheegay inay wasiirka ka wada hadleen arrimo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka ka taagna oo la xidhiidhay dhanka diinta, oo ay ka mid ahaayeen ninkii Jayniiska ah ee lagu gubay dalka intii lagu guda jiray xakamaynta caabuqa coronavirus iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha dhaqan xumo muddooyinkii ugu dambeeyey dhanka fanka oo kusoo cusboonaanayay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale tubaako dalka lagu fasaxay. Waa kan guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland oo ugu horreyn halkaasi isagu ka hadlay.
Oo ka taagan hadahayntooda mujtamaca, tubaakada ka mida, waxaa ka mida dhaqanka, waxaa ka mida wadaadkii la gubay ee hore. Wixii oo dhan wuu iftiimiyey inay dariiq saxa ku jiraan. Warbixin tafaftiran oo sidii shalayba aan idin idhi waa la ururinayaa, go'aan baa laga soo saaraya ayaanu isla garannay. Si fiicanna wuu nooga jawaabay, wax walbana meeshii loo baahnaa buu dhigay wasiirku.
Geesta kale, isna dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diintii awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, isagoona uu ka hadlay kulankani ay guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland ugu yeedheen iyo sidoo kale arrimaha ay ka wada hadleen.
Waxaa lagu yeedhay inaan ka warbixiyo laba arrin oo muhiima. Arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd arrinta liftka, tubaakada liftka la yidhaahdo. Shareecadu maxay ka qabtaa? Wax mise ma ka og tahay? Waxaan u sheegnay shareecadu wixii xuna khabiisa ma bannaynayso, mana bannaana sharci ahaan. Taasaan ku dhammaynay. Arrintan uu soo dacaldhabay ee horena aan idinka warramay, idinkana aan waxba maanta idinku qarsoonayna, waa ninkii Jiniiska ahaa ee lagu wareejiyey dadkii ehelkiisa ahaa ee isna la gubay. Kaasna hadal kama taagna maanta, warkiisuna hor u dhacay, su'aal iyo jawaabtoona uma baahna. Marka waa mahadsantihiin. Khilaaf lagu sheegi kara ma aha, waa shaqo runtii wasaaradduna ay leedahay, wasaaradda waxbarashaduna ay dhinac ka leedahay. Xeer baana kala xadeeya. Xeerkana ka u raacayna waanu ka heshiinay, madaxweynena heshiiskaasuu nagu ogyahay. Diiwaangelintii malcaamadahana waanu samaynay. In ka badan 4670 macallin ayaa dalka ka diiwaan gashan. Waxaa noo diiwaan gashan in ka badan 1500 oo malcaamadood ayaa ka diiwaan gashan. Laba gobolbana waa noo hadheen, gobolka Sool iyo Sanaag baa noo hadhay. Insha Allah waan dhamaystirnay iyagana. Waxaan arkay sidii ficneedee gudda COVID-19 ku ay raashinka ugu qaybsan malcaamadaha Qur-aanka Kariimka, iyadoo wasaaradda gudaheeda lagu siin jiray macallimiinta iyo macallimaadka haweenka ah ee Qur-aanka Kariimka carruurteenna baraya. Waana mahadsantihiin.
Waayo wasiir, waxaa jira ugu dambeysay dhaqan xumo ayaa ku soo badanaysay magaalada Hargeysa. Maxaad arrintaa uga hadli weydeen, wasiir, heesahan dhaqan xumada ee dalka ku soo badanaya?
Taas waxa weeyaan dhaqan xumada idinka mas-uuliyada ilaalisaan, waa idinkaa fidinaya.
Sumale Cabdi Axmed Kanile, Kalsan TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.